Xukuumadda Somaliland oo kaashanaysa dalkaasi Taiwan ayaa maanta si toos ah u daahfuray, islamarkaasina daaha uga wada rogay mashruuc casri ah oo loogu talagalay qaabka wax soo saareed ee dalagyada kala duwan ee Somaliland. Mashruucan oo lagu tijaabiyey beer ku taala deegaanka Agamsaha oo ka tirsan gobolkani Gabiley ayaa mashruucaasi sidoo kale dalagyadii kala duwanaa halkaasi khubaradii ka socotay dalka Taiwan ay ka beereen waxaa soo kormeeray wasiirka wasaaradda beeraha Somaliland, wasiir ku-xigeenka xanaanada xoolaha, wasiir ku-xigeenka qorshaynta iyo weliba agaasimaha guud ee wasaaraddaasi beeraha iyo mas-uuliyiin kale oo ka socday xukuumadda Somaliland iyo Taiwan. Sidoo kale waxaa wafdiga wehelinayey, islamarkaasina goobjoog ka ahaa, wakiilka Somaliland u fadhiya dalkaasi Taiwan. Mas-uuliyiintii halkaasi hadalka iska daba qaatay ayaa waxaa hadalladoodii ka mid ahaa.
In April, the ministry just assigned this land for our technical mission to use. And after 6 months of effort, we conquered the natural challenges. Right now, I saw some of the greenhouses over there. I saw some of the plants introduced to here.
Aad iyo aada ugu faraxsanahay maanta, iyadoon xafiiskaba in yar joogay, inaan ka soo qayb galo, maxay ahayday, arrin khusaysa sidii aynu magaraysaa productionka dalkeenna ama aynu meel aynu wax ka baranno oo waxyaaba hore cusub oo aynan inta badan ku fikeri jirin, oo ay ka mid tahay fruitska iyo vegetables-ka oo ay inoo, maxay ahayday, inoo sameynayso Taiwan. Marka ugu horeysa waxaan uga mahadnaqayaa the government of Taiwan and the ambassador of Taiwan in Somaliland and his followers in Hargeysa. Waxaan leeyahay thank you very much. Waxa aan horta hadalka intiisii badnayd waa la yidhi, waxii hadhayba ma jirto, laakiin tiise waxa aan aad iyo aad u jecelahay haweenka Somaliland, khaasatan kuwa beeraleyda ee halkan fadhiya. Waxaan idin leeyahay, Ilahay waxaan ka baryayaa, waa tacabteena, in tacabkiina Ilaahay idinla qabto. Hooyadu haddii ay wax barato, hooyadu waa macallinkii. The mother is the teacher. If the mother learns something, then all the family knows. That's what the ambassador says. Ilaahayna waxaan ka baryayaa dee ragga maaragtay reer Somaliland, iyakuna qudhidoodu ma hawl yar oo waxbay qabtaan, shaqada dhinacooda waa idinla hayaan, laakiin tiise inay iyakuna, magaranaysaa, ay maxay ahaydeen dee idin dhiirigeliyaan ama idinkuna aad dhiirigelisaan haddii la yidhaahdo. Ma wada condemn gareyn karo ragga Somaliland, laakiin tiise rag shaqaystaa waa jiraan oon ku ammaanaya, laakiin inta kale iyakuna aan shaqayn waxaan jecelahay inay isbarbar taagaan hooyooyinka siday wax u bari lahaayeen carruurta.
Koogi ah. Marka waxaynu u baahannahay, beerihii maanta aad bay isku bedeleen, cimiladii adduunkuna aad bay isku bedeleysaa. Marka wadamada adduunka o dhan waxay ka shaqeynayaan in ay wanaajistaan habka ay usoo saarayaan beeraha ay usoo saarayaan beerihii. Markaa sidii hore ee horticulturalka ahayd loo soo saari maayo, waxaa loo soo saarayaa si casri ah oo farsamo iyo technology aada u heersarayso u baahan. Waa meelaha markaa aynu ka heli karno aqoonta aynu ka heli karno iyo tababarada, hadday cilmi noqonayso iyo haddii ay farsamada ama technologyga iyo equipmentka uu noqonayo, inaynu dalka Taiwan insha Allah biidnillah ka helo oo aynu beeraheena uga faa'iidaysano.
Mashruucan waa wax ka barta weeyaan. Sidaan anigu aan u fahmay, dowladda Taiwan ayaa iska kaashadeen Jamhuuriyadda Barakeysan Somaliland inaa, maxaa la yidhahdaa, dadka lagu tababaro oo wadankeenu mar hadduu yahay wadan ciidiisa la tijaabiyeyna wax walba ka bixi karaan. Ani aan aaminsanahayn inay wix kasta ay kasoo bixi karaan. Beeraha inagu waynu nahay beero falato oo ma odhan karno beero falato ma nihin, laakiin waxa weyaan nidaam badan baa haddana inaga qasan. Ciidaynu haysana iyo dalkaynu haysana baaxadiisa marka la eego iyo sidaynu haddana wax dibadda laga keeno inaynu sugayno, waxaad moodaa inaynaan ku firfircoonayn dhinaca maaragtay wax soo saarka iyo beeraha. Aada iyo aad bay dowladda Taiwan ugu mahadsan tahay inay mashruuca nagala qayb qaadato oo ay dadkeenana inoogu tababarto.
Maxamed Xasan Sheekh Maxamed, Maxamed Jubba, muuqaal maqalka caalamiga Kalsan TV, gobolka cagaaran ee Gabiley.